Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mida dadka la weydiiyaa, waxaana qaadaa Shaafici Ciise Sulub. Bal daawadayaal, aynu wada fiirsanno oo dhuganno dadku siday uga jawaabayaan shanta weydiimood ee la weydiiyey. Adigu haddii aad garanayso waad ku mahadsan tahay. Haddii aanad hore u maqan lahaa, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka faa'iidaysato oo aad qorato.
Kulanti wacan daawadayaal, kasoo dhawaada barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan si toosa u gudageli doonaa su-aalihii tooska ah ee la weydiinayay dadweynaha. Waxaan u mahad celinaya Mawlid Aadan Biixi oo barnaamijka qaybtiisa hore daadihinaya. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowahay walaalo, idinkuna soo dhowaada.
Magacaawa?
Asad Ismaaciil.
Asadow, erey Soomaaliya ku weydiina, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay.
Insha Allah.
Ereyga abaso.
Abaso.
Macnihiisa sheeg.
Ereyga abaso haddii aan isku dayo waxa weeyaan waa erab Soomaaliya soo ma horta abaso. Abas horta waxa weeye, waxay la tahay aniga waxa weeye waa meel board ama soo waxaan filayaa inay tahay meel board abas.
Abaas weeyaan.
Taasi waa abaas soo maaha? Abaso. Abaso. Ilaahayo caqliga waaye. Waxa weeyaan abaso wax haddii aan isku dayo waxa weeyaan waa meel abaso, waa meel oon haraad ka jarafaya.
Saas maaha. Bal mar labaad fursad baan ku siinayaa.
Abaso. Su-aasha ma liigu celi karaa?
Ayo, mahadsantahay, kaasun baa lagu weydiin karaa. Gocayo kusoo dhawola barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Cabdicasiis Maxamed Xasan.
Cabdicasiis, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay, ereyga gocayo.
Gocayo waxaan filayaa inay tahay qofka xanuun dadka ku dhaca. Xanuun dadka ku dhaca.
Xanuun maaha, bal ku celi.
Gocayo waxa weeyaan qof wax gocday oo kale de.
Soo gocasho weeye.
Waan gartay. Gocayo way gees martaas.
Ayo, mahadsantahay isku dagaaga. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhoway.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Erey Soomaaliyan ku weydiina, haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Anyaanyur.
Anyaanyo.
Anyaanyur.
Anyaanyo. Waxaan isleeyahay waa tamaandhada inteera soo hadha.
Yaanyo weeyaan kaasi, anyaanyur baan ku yidhi.
Anyaanyur. Waxa weeyaa yuuska badan ee dadka la yeeso.
May, waa mahadsantahay, saas maaha. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Waan ku dhawaa, aad iyo aad baan ku dhawaa.
Magacaa?
Xamsa la.
Xamsa, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay, ereyga anyaanyuran.
Mid kale weydii.
Taasaan ku weydiinayaa, ereygaas jawaab.
Ayaanyura.
Anyaanyuran.
Ayaanyuran. Waa qof si fool xun.
May, maaha, bal ku celi.
Qof qurux badan saa? Qof si qof qurux badan oo kale.
May, maaha, waad mahadsantahay walaal isku dagaaga. Kusoo dhowow adeer barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan.
Waan ku dhoway, aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Magacaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay, ereyga hawo.
Hawo. Hawo waxa weeyaan laba nooc bay u dhigantaa. Hawo waxaad istidhaahda haweysato, istidhaahda waxaa waad soo helaysaa. Hawana waa tan dee aynu hawada u naqaano, waa waxaad haweysatay un, hama ku qaaday un weeyaan.
Laakiin way kala duwan yihiin labadaas, labadaaba sidaad sheegtay dhawaaq ahaan way suga mid way ka yihiin, laakiin kelmad ahaan way ku kala duwan yihiin oo macna ahaan way ku kala duwan yihiin. Tan aan kuu sheegay macna aan labadaa midna ahayn ayaa loo yaqaan.
Hawo waxa weeyaan wixii ku qaada eed amba ka hesho amba aad weydo.
Waxaas qofkaas wuu haweystay weeyaan kaas.
Waxaas wuxuu haweystay aqalkaa inuu helo haweystay, laakiin wuu waayay.
Taas maaha laakiin.
Waxa weeye dabaysha way noqon kartaa. Waxaad u hollato ukaadi, waxaad u hollato ood heshay amba aad weyday way noqon kartaa.
Labadaasi waa sida caadiga ah ee loo yaqaano caaman, laakiin si ay sax ku tahay kelmaddaasi na way jirtaa oo kale oo Soomaaliga loo yaqaano ay sax ku tahay, biyuur ku tahay.
Waxaan soo qaadan karnaa hawa nimay fogeysaba dambaa waa soo celin. Qofku inuu isdhufto laakiin uu haddana hawadii ku kufto, ku kufo, taana way noqon kartaa.
Okay, labadaas marka loo eegayo Soomaaliga iyo suugaanta say ugu jirto midna maaha. Maxaynu yeelaynaa marka, Axmedow?
Marka hawo, hawo, hawo dee waa waxaad haweysatay, soomaad garan.
Saas maaha. Saas maaha. Barnaamijka bal qaybtiisa dambe ayaad ku ogaan doontaa hawo oo gabayo ku jirta, heeso ku jirta oo laakiin si kale ah.
Laakiin markaad suugaanta eegto, gabayana way ku jirtaa, suugaanna way ku jirtaa. Matalan heestan oo kale, hawa nimay fogeysaba danbaa hoos soo celina, haddii adiga talada hadday caaga taallaa waa la odhan karaa, laakiin hawo.
Arma loo jeedaaba soomaha taa kale aan kuu sheegi.
Way dhici kartaa, laakiin hawo waxaan u qaataa amba waxaad adigu isjeclaatay ood ku hungowday way noqon kartaa.
Axmedow, taas ma aha sidaas maaha oo dhawaaq ahaan saas way u eegtahay, laakiin macna ahaan saas way ka duwan tahay. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Magacaa?
Daawud Axmed Cabdilaahi.
Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowe.
Okay, ereyga gacayo macnihiisa sheegaysa.
Gacanyo, gacanyo, gacanyo ma garanayo.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay, waa mahadsan.
Magacaa?
Xamse Cabdilaahi.
Xamse, erey Soomaaliyan ku weydiina, haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Ereyga abaso.
Abaso, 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 abaso maga xasuustaa waqtigan, ma garanaa.
Waa mahadsantahay walaal, isku dagaa. Maxamuudow, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga one macnihiisa sheegsa. One waa erey Soomaaliya macnihiisa.
One waxa weeyaan marka meeshu ay gubato amba guryaha laga guuray, waxyaabaha soo hadhaa, urta ka soo baxda la dhahdaa waa ona. Meeshan iyo waa meel laga, waxa weeyaan waa meel muddo aan laga hagaajin amba aan bilaadan ku noolayn, urta ka soo baxda.
Magacaaga?
Maxamuud Maad Maxamed.
Maxamuudow, waad ku dhowdhowdahay, laakiin sida saxdaa su-aasha maad keenay.
One waxa weeyaan waa ur weeyaan, amba meel laga guuray, guri laga guuray oo kale waxa ka soo baxa. Waa meel waxa weeyaan wax gaboobay oo kale oo dee waa meel buul amba guri la dhisay one, amba meel abaaro oo jabad. Waa waxa weeyaan waa waxyaabahaas ma ku taxalluqdaa anigu, yacni terminology-ga ereygu siduu ahaa looma
Haa, siduu ahaabaad marna halkaa u dhaafaysaa, marna halkaa, ma garanaysaa? Marka halkii
One waa gabow, waa gabow amba waa ur weeyaan, waa laba samee.
Urta horta maaha ur, maaha ur, uma dhowaa.
Gabow waa meel gabow, waa jabad. One meeshaas waa meel onaa, waa meel gabowday oo muddo aan la gelin ma noqoto macnaheedu.
May, horta su-aasha waad ku dhowdhowdahay, laakiin sida saxda ay ku tahay, sibay sax ku tahay Soomaaliga loo yaqaanaa moogta oo ina u qoran tahay marka Soomaaliga la joogo. Sidaas bal isku day mar labaad.
One. One dee one niyo horta kelmadda macnaheedu anu maskaxiyuna ma dee ku macnaynay, laakiin ereyga one waan garanayaa. One dee one sida uu egyahay, soo sawirkiisa bixinayaba, sawirka sida uu egyahay. One waxa weeyaan waa duug amba waa duug oo kale.
Duug. Dee duug way tahay, laakiin dhammaystir wixii mid keliyaad ka sheegaysaa moogta.
Haa.
Wixii baanad dhammaystirayn.
One dee waa meel aan muddo aan la gelin horta asalkeedu. Marka meesha waa meel ona ah, waa dhul amba guri amba buul amba ood.
Okay, sax weeye. Haddaad keentay waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay abaalmarinta ay kuugu tala gashay shirkadda Astaan.
Hayo, aad baa mahadsan walaal TV, aad baan salaamayaa.
Astaan TV ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Haddaad isticmaasho waxaan kuu samaynaynaa lacagta 3 bilood baa lagugu
Horta berigaan isticmaal jiray, berigaan xaaska lahaa bay ahayd, laakiin imika xaas ma lihi. Astaan iyo waa sarcaan iyo baalka iyo sifarka iyo xaaska.
Waa mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay rasiifarka shirkadda Astaan Cable oo ku habalyaynayna.
Aad baan u faraxsan walaal. Ramadaan kariim baan leeyahay Astaan TV. Waxaan leeyahay Israa'iil qaado kor Allah ka yeelo. Ilaahay dee waxaad saad u bixinaysaana Ilaahay arsaaqada hayd ku waasixiyo.
Waa mahadsantahay, adiguna aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Kusoo dhawow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Ku dhawahay walaal.
Magacaa?
Ibraahim.
Ibraahim, erey Soomaaliyan ku weydiinana, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gocayo.
Ya.
Gocayo.
Gocayo ma garanaya walaal.
Ma garanaysid? Waa mahadsantahay. Hore ma maqashay?
May, waa igu cusub.
Haye, waad mahadsantahay walaal. Barrow, say isku tihiin gabayada iyo sugaanta iyo?
Wallaahi waa laygaga fiican yahay xaggaa.
Haye, weligaa ma isku dayday afari?
May, afarey weligay ma tirin.
Haye. Okay.
Laakiinse xoogaa baan ka dhabgareeyaa.
Haye. Okay, erey Soomaaliyan ku weydiinana, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gocayo.
Gocayo waa hasha dee gocayada ayaan waxba aan
Waa dhaqa, waa taasi waxa weeyaan dhaqaya baad ujeedaa miyaa?
Gocayo dee wataan waxbaba aan waxba aan laga dhiijin.
Taasi waa dee kuwa gabnada wey.
Haye, gocayo. Wallaahi gocayadaas saaxiib way iga maqantay, ma helay mise ma helinaan?
Ma helin. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysa Ramadaan.
Waan ku dhaway walaa.
Magacaa?
Nasr Cabdikariim.
Nasra, erey Soomaaliyan ku weydiinana, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga gocayo.
Gocayo. Gocayo waxa weeye waa xabag.
Xabag maaha, bal ku celi.
Gocayo.
Gocayo waa mirasho.
Ya?
Waa mirasho.
Mirasho. Mirashadaana aad
Gocayo.
Ma maqasho horta ereyga?
May.
Ajiil dambe miyaad garanaysa?
Ma maqalin.
Ay, waa mahadsan tahay isku dayga. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Bismillaah, waan ku dhaway hooyo.
Magacaaha?
Anise Ibraahim Guuleed.
Anise, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Ereyga abaso, abaso macnihiisa.
Abaso. Abaso, abaso. Nacamtii ma marka la waalid la sheegaya?
Macnihiisa abaso, haa, macno u leeyahay moogtahay.
Waalid la sheegayo.
Waalid ah?
Haa.
Waalid maaha.
Hee.
Macnihiisa kelmadda ereyga abaso macnihiisa.
Maya, ee kaa garan maayo, laakiin kii aad markii dhaweyto tayar weydiinayso waan garanay.
Kaas marka qof mid la weydiiyo, mid kalea qofka kale la weydiinayo.
Mahadsanid.
Haye, wadaa mudan. Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhowey walaalo.
Magacaa walaal?
Walaal, waxaa la dhahaa Mukhtaar Axmed.
Mukhtaaro, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garata abaalmarin baad leedahay.
Haye walaalo.
Ereyga abaso macnihiisa sheegaysaa.
Abaso. Ma kasayo walaalkaa.
Waa mahadsantahay waay isku daygaa. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Khadar Muuse Guuleed.
Khaladoo, erey Soomaaliyan ku weydiina, haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereygaasina waxa weeye ereyga gocayo.
Ya?
Ereyga gocayo.
Gocayo. De waa gocasho oo kale.
Taas waa gocasho, tana waa gocayo, way kala duwan yihiin.
Gocayo waa geed ka baxa dhirta malaha.
May, geed maaha. Gacayo weeyaan taas.
Gocayo. Gocayo ma garanayo.
Ayo, waad mahadsantahay. Kusoo dhowo walaa barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhoway walaal, aad baad u mahadsantihin haddii astaan keebelba.
Magaca?
Cabdiraxiin Maxamed Faarax baa la yidhaha.
Cabdiraxiino, erey Soomaaliyan ku weydiina, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga ayaan yuran.
Waxa weeyaan haddaan isku dayo, waxa weeyaan dhibaato.
Ya?
Dhibaato.
Waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay, laakiin kelmadda xageed ka maqashay?
De islaamuhu baan ka maqlo.
Wallah. Gabayada iyo waxaa
Maya, aad isuguma fiicnin, laakiinse dadka waaweyn waa iskala sheekaystaan.
Markaa islaamada ayaan yuranka ka maqashay.
Dhibaato tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Ku hambalyeynana, waxaad ku guulaysatay receiverka Astaan Cable.
Baad mahadsantihin.
Haye, waan ku mahadsan. Waa mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay receiverka shirkadda Astaan Cable ay kuugu tala gashay. Receiverka Astaan ma isticmaashaa?
Astaan waan isticmaalaa, gurigana waan ku isticmaalaa, tanna inaan meherad ku isticmaalo waan jecelay. Marka astaanna si fiican baan ugu xidhanay, ciyaaraha kala socdaa, waxa weeyaan barnaamijyadan kala socdaa, documentariga. Marka astaan aad baan ugu mahadnaqayaa, waxa weeyaan.
Annaguna waa kuu hambalyeynayna, hambalyaan ku leenahay.
Haye, waan idinka guddoomiya haddii Ilaahay.
Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Inta maalinta beri aa idinkaga tegayna, assalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno dadka sidii loo weydiiyey iyo sidii ay uga jawaabeenba, aynu nimaadno 10kii erey oo aynu faallayno. Ereyga koowaad waa gocayo. Gocayadu waa dhiilka cusub een weli reergelin ayaa gocayo la yidhaah. Gocayo kugu keenoo kugu siiyo gobonimo, dhiil aan weli reergelin oo cusub oo hadduu farta laga qaaday ayaa la yidhaahdaa dhiilkani waa gocayo. Laba, one. Onuhu waa urta iyo siifadda dalagan ama kahashada leh ee ay guryuhu yeeshaan marka aan muddo la soo gelin, meesha urteedu aanay habboonayn ayaa la yidhahdaa meeshana waxay leedahay ur one ah. Ereyga saddexaad waa abaso. Abasada waxaa dhigay, macnaha dhibaatada waxaa keenay, waxyeelada iyo aafada waxaa horseeday arrinta caynka iyo caynkaasa. Fatahaadahan abasadooda waxaa keenay dayac ka yimi ciddii u xil saareed inay wax ka qabato. Abaso waa waxyeelo ama dhibaato. Ereyga afaraad waa haw. Haw iyo haw baa kala jira. Haw buu igu soo yidhi, macnaha wuu igu soo booday. Hawna waa codka iyo qaylada iyo jabaqda. Heesta geel iyo hawga soo raac, heesta geel iyo hawga soo raac, macnaha waa codka. Ereyga u dambeeya waa ayaayuran. Ayaayuranku waa waxyeelada iyo dhibaatada baahsan. Ayaayurankeeda daawo, omaarka iyo dhiigga daawo. Ayaayuranku markaa waa dhibaatada iyo waxyeelada iyo burburka Ayaa la yidhaahdaa ayaayuran. Ereyga lixaad waa agnaan. Agnaanku waa qofka aan si fiican u qeexi karin waxa uurkiisa ku jira ee uu maagan yahay inuu dadka u sheego. Waa ruux hadalku ku adag yahay, waa ruuxa afbadhayga aynu nidhaahno ee muraadkiisa aan si quman oo kaalin galah u qeexi karin. Afka waa yaqaanaa, waa se ka agnaan. Wuu garanayaa ereygii, laakiin sida ugu toolmoon wixii uma sheegi karo. Agnaan baa la yidhaah. Ableel. Ableelku waa indhala-aanta iyo qofka oo dowgii saxda ahayd aan haysan. Waniyo waxaanoo ableela naga daa, macnaa waxaanoo indhabeela iyo dowgarasho la-aana ayaa ableel la yidhaah. Ereyga sideedaad waa dhagaati. Dhagaati hayuu lahaa. Dhagaatidu waa xalig yaroo dagagara oo dhigaha iyo udbaha la isugu qabto. Ereyga sagaalaad waa loodh. Loodhku waa kiish weyn. Loodh, kiish weyn oo wax lagu gurto. Ereyga u dambeeya waa ashkir. Ashkirku waa nooc ka mid a fardaha. Ashkir qaayihii waa intuu oofo weyn yahay ee uuryacay abaar kama baxay yuusan noo imanin. Waa nooc fardaha ka mida, midabkooduna uu dahabi yahay, casaan iyo isku jira yahay. Waa faras inta badan aada u qiimo badan, suugaanta iyo afkana aada ugu soo aroora. Intaasayna ku saameyleynaa barnaamijkeeni Bara Afkaaga Hooyo. Waa duubidii Dhuux, qoraalidii Faysal iyo anigoo Mawlid Aadana. Intaanu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.